Diyaarinayaa sanad miisaaniyadeedka Golaha Shacabka una gudbinayaa ku talagalka miisaaniyadda Golaha Shacabka si loo ansixiyo, isla markaana xakameyn miisaaniyadeed loogu sameeyo howlaha dhaqaale ee golaha. Kow, waxaan rabaa marka inaan horta saaxiibadii ku raaco guddigan, guddiga adeega baarlamaanka. Annaga kaligeen dastuurka inama siinayo inaan dhisan karno. Duruuf baa horta halkan na keentay, laakiin waxaan aada u soo jeedinayaa, guddoomiye, in xoogga la saaro guddigii arrintan kala shaqeyn lahaa, in aqalka sare maamulkiisa lala kulmo si aan u soo dedejinno guddigan adeega baarlamaanka oo ah guddiga ugu horreeyey ee fududayn kara labada gole inay horta wada shaqeeyaan. Wada shaqaynteenna waxaa adkaysay in halkii guddi oo danahaana naga dhexeeya ka shaqayn lahaa inaanan dhisnayn. Marka horta guddigan bal aan isku raacno, kabacdi waxyaabaha kaleeto culculus ee dee isjiidjiidka waxaa laga yaabaa in xal loo helo. So guddigaas inta laga dhisiyo, horta guddiga joogtada iskale. Haddii qodobkaas laga tago oo ad hoc committee la aado, waxaa hubaal ah inay soo baxayaan xubno kale oo ad hoc committee-ga diidayo. Si aysan taas u dhicin, waa inaan guddigan hadda qodobkan lagu ilaaliyaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa guddigan naftiisa, xildhibaanada waxaan rabaa inaan la sheegareeyo, guddigan naftiisa maaliyadda waxba kama ogo. Ee waxaan rabnaa horta sharcigu siduu yahay in loogu dhaqmo, oo guddoomiya miisaaniyad guddi joogto oo diyaariyo oo aan kaba qabno maba jirtaba, halkuu isaga qoran yahay. Waxaan rabnaa marka ayadaas in la saxo ilaa in laga gaarayo guddiga kale ee guddiga adeega